Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada warkiisin ku fiirsada doontan iyo weliba ku mid ahaa: Shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khamiis walba ku dhiyay magaalada Baydhabo iyo weliba geekulan ku hadalay xaalada guud ee ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo uu saxafiisay ku qaabili wafdi ku dareeran hay-adda WFP da. Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu saxarago ku jaraya iskuulka hoose dhexe Duulaaba ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkii wadatalladowka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyada wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba lahagabgabeeyey Baydhabo kaasayti oo muddo 2 maalmood ku dareeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo uusa isbitaalka ku booqday askartii dhaawacyada ah ku deeri difaacowka qarannimadiyo. Qodobada banaanka warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isinku fiirsadaasan iyo weliba ku mid ahaa kooxda fallaagada Suuriya oo harideen diyaaradda yeelata dowladda Idlib. Antaasan waliba haayana fiirsadayaal qodobadii warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed onka door karooneen. Haddana ha ka dhawaada yoogii oofisana.